Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay 150 maalmood gudahood xabsiyada dalka ka sii daysay 779 maxbuus. Tallaabadan oo ay hirgelisay Wasaaradda Cadaaladda, islamarkaana uga wakiil yahay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Yunis Axmed Yunis, ayaa lagu sheegay in laga hirgeliyey in xabsiyada dalka laga sii daayo lagana furdaamiyo maxaabiist ugu yaraan tiradoodu ay gaadhayso 779 maxbuus, kuwaasoo isugu jira kuwa galay dembiye fudud oo cafiskooda la fudaydiyey iyo qaar xuquuq madaniya lagu lahaa, iyadoo maxaabiist tiradoodu ay dhan tahay 643 maxbuus oo galay dembiye fudud ay ku soo baxeen cafis uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka 136 kale oo lagu lahaa xuquuq madani ah ay fudaydisay sida ay xorriyaddooda u heli lahaayeen Wasaaradda Cadaaladdu, iyadoo barnaamijkani uu qayb ka ahaa qorshaha sugidda iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga ah ee maxaabiista, gaar ahaan nidaamka dib u habaynta cadaaladda. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.